Waxaan joognaa deegaankii Gaacidh. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan ta Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baynu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaanu idinka codsanaynaa dadkiina Ceerigaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan.
Khayradhaan weeye dadka ku nool gobolka Sanaag ee muwaadiniinta ah iyo dadka deegaanka ku noolba in inta kale la dabaqabatayo oo gurmad xoogga la soo gaaro.
Ku dhowaad ilaa iyo 100 kilomitir oo isweer ayaa dabkaas qabsaday. Ilaa maanta duhurkii waanu joognay. Baahida ugu badan ee aanu doonayna waxa weeye majarafado, gudmo ee lagu jaro dhirta, lagaga jaro oo lagu waxeeyo.
Waa dab oo marba meel buu ka kacayaa. Waxaanse ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu dabka la dagaalamo sidaan la dagaalami karno. Haddeer lafteeda dhul badan buu hadba ka baxayaa oo uu dabku ka baxay. Waxaanu joognaa buurta Xidhxidh oo dabkii ka kacay. Ciidamada qaranka ee kala duwan ayaa ka hawlgalay, iyagoo dabka ilaa iyo afartii galabnimo la tacaalayay, guul badanna ka gaadhay. Haddeer ay habeennimo tahay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu soo dabar karro dhulka uu ka baxayo. Waa dab oo marba meel buu ka kacayaa. Waxaanse ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu dabka la dagaalamo sidaan la dagaalami karro. Haddeer lafteeda dhul badan buu hadba ka baxayaa oo uu dabku ka baxay. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu goyno. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay khayradhaan weeye dadka ku nool gobolka Sanaag ee muwaadiniinta ah iyo dadka deegaanka ku noolba. Waxaa gubatay nimcaylan badan oo aan laga maarmayn in inta kale la dabaqabatayo oo gurmad xoogga la soo gaaro. Sidaasaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dabka hoose
Waxa weeyaan ku dhowaad ilaa iyo 100 kilomitir oo isweer ayaa dabkaas qabsaday. Ilaa maanta duhurkii waanu joognay. Waa dhul badan baanu ka xakamanay dhulka dabka. Baahida ugu badan ee aanu doonayna waxa weeye majarafado, gudmo ee lagu jaro dhirta, lagaga jaro oo lagu waxeeyo. Waxaan ugu yar qalabkii.
Sida dabkaasi halkaa ugu hulaaqaya, saa u hulaaqayo ayay halkan ololeysaa marka. Marka waa masiibo weeye. Dhaawacyo yaroo fudud waddada shakhsiyaada baa gaadhay, waddadii tabcaa xidhantoo dhagxaana soo rogmatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli waa lala tacaalaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa ogtihiin, maanta laagga hoose ee buurta Daalo waxaa ka kacay dab xooggan, kaasoo sababay khasaare maal. Dabkaasi wuxuu fidsan yahay dherar ahaan 40 kilomitr oo sidaasa oo kay khale ah, ballac ahaana intaan ku qiyaasnay, walownu gaari kari weyno, dhul weyn, dhulku aad u weyn oo buura tahay iyo kaymo, waa 20 kilomitr. Runtii waa khasaare aad iyo aad u weyn, waa aafo qaran weeye. Quruxdii, udugii iyo bilicdii gobolka Sanaag qayb weyn baa caawa duntay. Ilaahay mooye aadamana gacan waxba kagama qaban karo. Sida idiin muuqata, abtunow ilaa hadda waa kaa baxaya, xagga waa iga xigaa oo xaggan waa iga xigaa oo xaggaa waa iga xigaa. Afarta geeri jaho meelaan iga xigin ma jirto habay yaraatee. Sida dabkaasi halkaa ugu hulaaqaya, saa u hulaaqayo ayay halkan ololeysaa marka. Marka waa masiibo weeye. Dhaawacyo yaroo fudud waddada shakhsiyaada baa gaadhay, waddadii tabcaa xidhantoo dhagxaana soo rogmatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli waa lala tacaalaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii gacan weyn ka geystay, gaar ahaan ciidamada booliska oo ilaa maqribkii, ilaa haddii allaba kuu roon yahay, dabku wuxuu bilowday 11-kii saaka, ilaa 11-kii ilaa hadda dhulka gubanaya baaxaddiisa intaa leegta garaysa. Meel gaadhi geli kara maaha oo meel gurmad geli kara maaha. Waxaa lagu baktinayaa waa majarafad iyo madaraqa ciidda lagu jaray. Waxaa lagu tacaalaya, waxaanu ku tacaalanaa dabka inaan hareerihiisa goyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoogaha inaanu xakamayno waa ku guulaysanay. Barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaan Khadar Cali Kaxakiin iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo aanan soo koobi karayn, taliyaha ciidanka maraniska ee gobolka Sanaag Beebaaja ayaa gacan weyn ka geystay.
Ilaahay mahaddii, khasaarihii weli wuu socdaa. Waxaan rajaynayaa in sida gurmad degdega haddaan lala soo gaadhin, dadka halkaa ku nool iyo duunyadaasi waa shuf beelaysaa caawa iyo aroorta haddaan deg deg lala soo gaadhin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland, dhammaan shacabka gobolka Sanaag, dhammaan ciidamada inay gurmad deg dega yimaadaan oo dabkaasi loo baktin lahaa ay gacan ka geystaan. Wasalaamu calaykum.
Agaasime, meelihii qoysaskii deganaa iyaga bal ka waran.
Waxaa jira qoysas go'doonsan oo xaggan markaad u kacdo waa laag, waana Gaacidh. Waddo martaana ma jirto, waddo ka soo baxdaana ma jirto. Waddada xagga ka timaada, magaalada ka timaada ayuunbaa xagga tegi jirtay. Marka qoysaskii intan deganaa barkoodna laaggana u yaaceen oo hoos bay u dhaadhaceen oo dabkii dee dabayshiibaa ka daba wada, wuu daba soconaya. Barkoodna kor bay u hayaameenoo intii dee nafta la carari karaysay kor bay u hayaameen, waa ka baxeen oo xaggii karin bay tageen. Marka waxaa jira qoysas tiro badan oo ilaa 70 qoys, 60 qoys meelahaasaan ku qiyaasnay inaanu gurmadkii maanta ay xaggan usoo gurmadeen oo xagga sare degan yihiin, oo xagga Gaacidh oo laaga ay ku go'doonsan yihiin. Dad baa go'doonsan, gaadiidkaa go'doonsan, waddadaa xidhan, lama mari karo. Lug waxaan ahayn iyo infantarina ma socon karayaan. Marka waxaan rajaynayaa in gurmad deg dega laga qayb qaato. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacidh. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baanu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaanu idinka codsanaynaa dadkiina Ceergaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.